Dalkayga joogay dee madax laygama dhigine. Waxaan isleeyahay Ciraa kaa dhigi doona madax, meelunbuu madax kaaga dhigi. Markaas adigu ciyaartay, kaliya laabtaan ku siiyey, kaliya laabtaan ku raacshay.
Hagaag daawadayaal, hadda waxaa dhinacayga fadhida fanaanada caankaa Sahra Axmed Cabdilaahi, Sahra Ilays. Marka hore Kow TV baan kugu soo dhaweynayaa. Sahra, de haddeer tiktokarad baad noqotay oo dhinaca TikToktaad u wareegtay, bal noo war.
Wallahi niyow, TikTokda dee maaragta dadka ku wada jiraan, sheekh iyo shariifo ku jiraan, bal anna dhinacayga haystaa. Inkastoonan jeclayn inaan dee wax maaragtay qalada soo geliyo, haddana waxaan jecelahay inaan maaragtay dadka wax wanaagsan, inkastoo nimka xagga ganacsiga haddana.
Meesha horta maxaad ku iibisaa dadka xasuusinaya?
Allah bisinka, waxaan iibiyaa malab saafiya. Waxaan iibiyaa oo kale burcadkii timaha waxaan kuri bixinayey ee waxaan kuri dumarka timaha u dheereynayey. Dee ragga laftarkoodaa loo marin karaa.
Waa gartay. Sahraay, Somaliland isbeddel baa ka dhacay, waynu soo noqon doonaa dhinaca madadaalade. Somaliland isbeddel baa ka dhacay, haatan talada dalka waxaa ku guuleystay xisbiga Wadani. Bal isbeddel ka dhacay adigu ka war.
Wallaahi horta niyo isbeddel kaa dhacay, maasha Allah, dee waan ku faraxsanahay. Ta kale labaadna madaxweynaheenii hore hayeyna isaga laftarkiisana dee waan ku faraxsan, madaxweyneheenii buu ahaa. Raggani waa dad wada walaala ah, markaa kolleyba midunbaa guulaysan lahaayo, dee kii guulaystaba inagu waan garab taagana, waanaa noo ducaynina.
Waan gartay. Hadda ka hor saan ka warhayo, waxaa jirta in shaqadii ciidamada qaranka lagaaga eriyey intaad u heestay xisbiga Wadani. Bal maanta ka waran, xisbigii hadda ka hor shaqada lagaaga eriyey baa guulaystay, maxay adiga si gaara kaaga dhigan tahay oo maxayse fariintaad u dirinay?
Wallaahi niyo horta taasi waa dee way dhaaftay, hawshaasi hore u dhammaatay. Maxaa la yidhaahdaa, aniga laftarkaygu de weligii maan fududaan jirin, inaan media ka hadlun bay qalad ahayd, laakiin maxaa la yidhaahdaa, aniga kii marba yimaadaba dee waa nimco Ilaah. Markaa weli intaan Somaliland joogay, dalkayga joogay, dee madax laygama dhigine. Waxaan isleeyahay Ciraa kaa dhigi doona madax, meelunbuu madax kaaga dhigi.
Haddii talada iminka go-aankaada adaa waan ku siinaya, Sahraay, Cabdiraxmaan Cirro haddii lagu oran lahaa madaxweynaha Somaliland ee haatan, haddii lagu oran lahaa meel ha kuu magacaabo, xil ha kuu dhiibo, halkaad adigu dooran lahayd?
Dee meel allaaliya meeshii la rabo, inkasta oo ay tahay, ma garanaysaa, meel walba cid baa haysata, ma garata?
Kaliba qof baa laga bedelaya.
Marka anigu markaad dhinac eegto, amba dadka dee social media ku jira markaad eegto, amba dadkeennaba markaad eegto, dee kulley horta saami qaybsi baa jira. Marka anigu xagga carruurteydaan ka soo gelaya, kulley meel yarunbuu dee haa boos yar buu kolley gelin doonaa, insha Allah.
Hees baad u qaaday hadda ka hor xilligii soo maha?
Berigaa haa.
Heestii haddaad dib inoo xasuusay, maxaa eryadeeda ka mid ah?
Mayane, waxba xasuusan mayna taa. Khayr weeyaan, dee wadkii dee media laga daawaday waa maasha Allah. Mar hadduu imika ku guulaystay, aniga dee horta midina ima xumaynin. Kolley shaydaan baa jira bini aadanka maaragtay ka dhex faa'iidaysta. Qoladan maxaan ku rahday, Kulmiye na imay xumaynin, oo waa dadka keliya dee aan maaragtay aan inta badan waxaa ku jirta asxaabtayda dad badan oon jecelahay. Kuwan iminka qabsadayna waa sidaasoo kale. Ta kale labaad, dee labada nin waa labadeedii gacmood bay ahayn.
Sahraay, haddaan dadka dib u xasuusiyo, dadka dhaawaca qalbigu dhaawaca ka yahay ma hadda dadka jacayladooda ku guulaystay, dadka qalbiyadu dhaawaca ka yahay, heesaad leedahay baan arkay oo in badan aad loo isticmaalo, "Kubarta kuguma khasaarin". Bal heestaa ka war.
Horta heeskaa qisadeeda inaan imika ka sheekeey maan rabin, laakiin in yaroo aan badnayn baan rabaa inaan ka sheekeeyo. Heeskaa horta waxaa sameeyey abwaan Siciid Ibraahim Dool oo loo yaqaano Guray ayaa heeskaa sameeyey. Qisadaasina weli dee kama sheekaynin. Qisadaa waxaa laga sameeyey laba qof oo isjecel, oo inta badan qofka wax jeceli hadee jarale wuu diran yahay, wuu diran yahay, wuu heelan yahay. Marka qofkan la jecel yahayna inta badan dumarka ayuu arrimahaasi ku badan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay maaragtay inanku dee gabadha xoog u jecel yahay oo waxay tirahda ii samee buu u sameeyo, saana dee u diran yahay. Dabadeedna Gabadhii baa isbeddeshay. Niyo horta ninkan maalin walba kuu diranune, habeen iyo maalin kuu carari una ku jecele ku daba ordaya, bal maad oo way iska dayso, iskaga tagtay. Deedna taleefonkii bay ka qaban weyday. Dee wuu iska daayay. Dadka qaar baa qanac dhow moogta. Wuu iska daayey. Meelihii kaley tagtay dee ama dadkii kale u digirogatay, dee jacaylkii badnaayee dirnaa ayay ka weyday. Waxay tihi, maxaa siiya haddaba niyow? Dee jacaylkii hore wuu dirnaaye, kuwan talow maxaa ku dhacay? Markaa naftu ma wada helayso qofku jecel. Sidaad ku heshaa way adagtay. Haddaad heshana kaa kuu diran ayaa inta badan la ixtiraama. Waxaan macnaha u sheegayaa dhalinyarteenna, qofka ku jecel siduu ku ixtiraamaya isna loo ixtiraamaa. Deedna inantii baa kusoo noqotay. Waxay tiri walaal, ninkii bay dib ugu soo laabatay. Waxay ku tiri, walaala, beryahan dee lamaad soo hadlin, maxaan ku dhahay, taleefonkaaga markaad soo garacdaa baan ku seexan jiray, maxaan ku dhahay, waan kusoo toosi jiray. Adigu inankiiba lecture u jeedisay. Inankii baa yidhi, walaal, dee wanigii dhowr cisho kusoo garaacayo, dee markaad iga qaban weyday anna waan iska kaa daayay. Dee walaal, haddaba anigu maxaan ku dhahay, waan soo waaya arkaye, dee jacaylkiinni baan diyaar u ahay, ayay ku tidhi. Dee wuxuu ku yidhi heeskanu markaa ka samey, wuxuu yidhi, inaan ku jeclaad ogaatay, kolkaasaad igu ciyaartay, kal iyo laabtaan ku siiyey.
Haddaad laxanka inoo raacsan ka war.
Inaan ku jeclaad ogaatay, kolkaasaad igu ciyaartay, kaliya laabtaan ku siiyey, kaliya laabtaan ku raacshay. Ku bartoo kugumaan khasaarin, waxaanse ka qoomamooday sidaan kugu keli ahaa. Markaa bahalka jacaylka dhaa waa balaayo. Markaa dhalinyarta waxaan leeyahay, ama inanka ha noqoto ama inanta ha noqote, qofka kuu diran ayaa ku jecele, ilaasho.
Sheekada xagee ku dambeysay?
Dee sheekadii inankii u diiday. Naa orod. Markaa dee gabadhii dee meel lama qabanayso, kii u dirnaana way ka tegtay. Dee iminka waxay u tegaysaa kuwa iyadu u diran tahay, markaa way ku qasbantay. Markaa jacaylka kuu diran ilaasho.
Sidoo kale Saaray, waxaa jirta hees iyadana in badan aad caan u noqotay oo dee iminka dhallinyaradu ay aad ba usoo dib usoo kiciyaan, Haygu nicin hanti la'aan, oo aad Digfeer wada qaateen, Allah u naxariiste.
Yo, heeskaasina qisay leedahay. Qisadeeda maalin walba waa lay wareysta, kama sheekeeyo. Kolleyba qisadeeda waxaa laga dhex dareemayaa heeska. Inta badan kolley suugaanta dee waynu garanaynaa. Marka waxaa laga dhex arkayaa uun heeska la qaadaya Haygu nicin hanti la'aan. Qofaan dee waxba haysanin, arsaaqadana qof lacag gacanta ku sitoo soo dhashaa ma jiro. Arsaaqada Rabbigaa bixiya. Markaa gabadh iyo nin isjeclaa, dabadeetana ay gabadhii dee ninkii markuu xoolo waayey ay tiri, de inaadeer afka laydha ka qabsan, nin lacag laan doonayaa. Dee wuxuu walaal, haygu nicin hanti la'aan. Hantida waa la helaa, laakiin jacaylka sida lagu helaa way adag tahay. Hadda waana la helaa, waana la waayaa. Markaa dee iga daa buu yidhi. Maxaan ku dhahday, adduunyo waa la helayaa. Markaa taasina waa taasoo sidii bay kaga dhaqaaqday. Markaa heeskaasina qisadaasuu lahaa.
Sidoo kale horta Saare, ayaan ku weydiiyey, adigu jacayl iyo lacag iyo maa door bidila?
Wallaahi horta dee niyow lacagta waa la helaa, laakiin qofka wanaagsan iyo jacaylka wanaagsan iyo qofka ku ixtiraamaya ee ku jecel sida lagu helaa way adagtay. Marka haddaad imanka lacag hesho, nin lacag leh haddaad hesho oon ixtiraamba jirin meeshii, jacayl buuranina jirin, dee waa mushkulad. Laakiin haddaad isjeceshihiin, dee arsaaqadda Ilaahay baa bixiyo, waad helaysaan ha.
Hees kale waxaa jirta iyadana in beri dhexdeeda aad dadku ay u isticmaali jireen, nasiibka naftaada naftayda ku beegay, walee nasab weeye.
Walee nasab weeye. Haa, nasiibka naftayda naftaada ku beegay, walee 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 nasab weeye, xabiibi nasab weeye. Heeskaa waxaa sameeyey xildhibaan runtii abwaan dee midhihiisu uu aad qaali u yahay, Laabsaalax. Laxankana Siciid Biike wadaadkii baa lahaa.
Markaa wakaas.
Sahraay, hadda ka hor waraysigaa kaa qaaday iyo waraysiyo kala duwan oo lagaa qaaday, waxaad ku sheegtay kelmadahan berigii waxay ahayd 2000 iyo waxaan filaya 14 mise 13 meelahaas ahayd. Waxaad tiri dhigo kelmadahan waxaan dhibsaday baby iyo horta kelmadii baby waxaan arkay adoo hees ku soo daray heesta laftigeeda. Bal ka waran kelmadii.
Horta Ilaahay ha barakeeye Axmeduli Ibraahim Furunle ayaa heeska dhiga duubay. Deetana sheekan Axmeduli uga sheekey, waxaan ku Axmedow, waxaan tegey Dubay baan tegey. Markaa xaafad baan marti ku ahaa, maasha Allah. Deedna inan baa iyaduna nagu soo degtay. Markaa qol baanu ku wada jiray, inantu sariir, anna sariir. Markaa inantu habeen oo dhan way sheekaynaysaa, baby-daasunbay guras. Markaasaan leenahay, heedha, qofkan iminka miyay waalanta? Subxii baan ku dhinaa, walaal heedha, waxaan ku weydiiyey, habeen oo dhan baby-du muxuu yahay waxan baby-dan? May horta ciyaal ma leedahay? Mase tiri haa walaale. Waxay tidhi waxaan la hadlayaa ninkaygii. Oo ninkaagu ma ilmo yarbaa? Miyaanu qof weyn ahayn? Dee ninka dee caadi ula hadal. Waxay baby waxaan waxa ciyaala sidan ciyaala suuqa dushooda qofka weyna. Deetana waxay tidhi, walaalo, anuu odagayga saasaan ula hadlaa bay tidhi, baby baan ku idhaa bay tidhi. Waxay maxay tidhi, wixii kale honey baan ku idhahdaa bay tidhi. Wax badanoon dee garanaynin ayay dhurtay. Waxaan walaal anuu garan maayo. Deedna Axmed baan uga sheegay. Markaas heeskanoon duubayo ayuu yidhi, waxaad ku dartaa baby. Waar maad iga daysid maan, waxaasoo kale waa dhacay, may ku dar. Dabeedna sidii baan ugu daray ha.
Markii aad aragtay heesta iyadoo ku jirta, dadka falcelintaad kala kulantay waxay?
Niyo markaan halka baby marayaan heesayo, haddaan aroos joogo, haddaan meel kale joogo, baby markaan marayo waan qoslaa.
Sababtu waa maxay?
Dee qof weyn baan ahay, ma baby baan oran karay?
Waa gartay. Sahraay, kolley in badan baad fanka kusoo guda jirtay. Heesaha heestii kuugu cajiibsaneed ee aad qaadatay be?
Horta niyo anigu heesahaygu heeso badan bay ahaayeen, waanay badan yihiin. De wallaahi heeso badan oo cajiib igu way buuxaan.
Falcelinta badnayd ee dad badan ay ka hadlaan wax lagaa weydiiyo.
Horta dee waxaa ka mid a heeskan, ma garanaysaa, maxaa la idhaahdaa, heeskan imika inaan ku jeclaad ogaatay. Dad badan baa wax iga weydiiya. Hees kaloo la idhahdo Ergo, ubadka sida loo korsho, ayadana dadku inta badan way weydiiyaan. Heeso badan bay weydiiyaan. Ha igu nicin aan talaako ahaanin talaan oo kale, dee way weydiiyaan.
Ma jiraan heesa adiga sidaada noloshaada gaarkaa ku saabsan oo ku taabtay?
Wallaahi heeso badan oo maxaan ku aniga noloshayda taabtay, wallaahi dee way badan yihiin, laakiin waxba ma dee ma maaragtay.
Soo dhowo. Dadka haddaan si kale u xasuusiyo, waxaa jirta heesaad adigu ereyada samaysay. Heestaas weliba xarafka na bay ka kacdaayo, aad bay u macaantay. Bal heestaa iga dabagee.
Niyo horta heeskaa kadeedku horta wuxuu inaga haystaa edo. Berigii hore heesaa waa la xafidi jiray, iminka lama xafido. Markaad doonaysa inaad hees duubto, markaa ma la qoray, ma la laxamiyey, muusigiina ma la tumay, codkii ma gelisay, markaasaa kuugu dambaynaysa. Berigii hore heesaa waa la xafidi jiray, meel kastoo lagaaga yeedho waad ka qaadi jirtay. Iminka laakiin de way fududahay. In kasta oo ma garanaysaa heeso badan oo aan xafisan oo dee muusigooda haysto oo life lagu qaadi karo oo aan qaadi kara ay buuxaan, haddana niyow heeska heesaan leeyahay weeyaano. Waxaan is idhi dadka dee abwaanimadaa ku qabsanin. Sahre, adigu abwaanad ma tihidi, abwaanimadaa ku qabsanin.
Heesta macnaha waxyaabihii ugu waaweynay aad sababta uga dhigtay inaad ku samaysay maxay ahaayeen?
Horta heeska horta waa jacayl.
Waa jacayl oo warag.
Ha.
Naf baad leedahay, maxay hayga dheeraan oo naxariiso oo Nasteex iyo indho iyo waxba ugu dhex jira.
Waka. Haa dee. Marka aduu kolley waktigaa waxbaa jiray jacayl iyo wax. Iminka deelaan qof weyn baan aho, jacayl iyo waxba toona ma doonayay.
Heesta ma beri dhaweed baa samaysay mise beri horaad samaysay?
Maya, markaasaan sameeyey, markaa aan qaaday baan sameeyey. Haa.
Jacaylku weli ma fogeyn.
Ma fogeyn. Haa, horta jacaylku ma dhammaado, laakiin ma garanaysaa iminka dadkan joogaa jacayl waxba kama yaqaanaan. Haa.
Sahraay, ugu dambayntii hees waxaa jirta iyaduna Ethoobiyaana oo aad qaaday. Heestaas bal iga war.
Niyo heeskaas waa heeska keliya ee waxaan ku idhi
aad Etoobiya kula hadasho.
Cay badanina way iga soo gaadhay, ammaan badanina way iga soo gaadhay. Laakiin waxaan ma garanaysa waxaan ka faa'iiday beridood waxaa layga yeedhay Addis Ababa.
Nin Oromaa oo furaya buug, matalan buugaagtan dee abwaanadeenu sameeyaan, markaa heesihiisii wixii baa lasoo bandhigayey. Deetana buuggii baa layga casuumay. Hoolkii markaan saa u galay, waxaad moodaysa inaan Addis Ababa habeenkii ka heesay. Mase waxay wada yidhahdeen, inantani waa inantii ka heestay madaxtooyada Somaliland, maxaan ku dhahdayey, heeska Oromada ka qaaday. Haa, markaasaan idhi, wareeda macaane, wax badan oo cayni waba iga soo gaadheen. Markaa dadku waxay u haystaanba qofka horta hadduu af kale ku heeso inuu qabiilkaa yahay. Af kastaa lagu heesi karaa. Qofku Oromo ku heesaya, Xabashi buu ku heesaya, Ingiriisi buu ku heesaya, wax kastuu ku heesaya. Hablaheennan dambe, hablaheenii hore fanaaniinta ahaa, matalan Hiba Nuuro oo kale, Khadra Daahir, Maryam, hablo fanaaniin oo badan, Faadumo Qaasin, heeso Oroma way qaadi jireen. Nin Yoonis la odhan jiray bay la qaadi jireen oo fanaan oo weyn oo iminka Adisaaba jooga. Maxaa la idhaahdaa, hablaheennan dambe ee dhalinyarta ana, inanta la yidhaahdo iminka joogta Ingiriiska, iminka Najma Nashaad oo kale, markaad fanaaniintii hore waaweynee ka timaado, Najma Nashaad waa gabadha keliya ku heestay af Canfar. Af Canfar bay ku heestay. Waxaad mooddaa markay ku heesayso inay afka ku dhalatay, xataa ma seegseegayso. Fanaanku waa kaa. Marka maxaa la yidhaahdaa, qofku af kastuu ku heesi karaa, laakiin iminka innaga waxa inooguba daranba heesba haddaad qaadaba af kala ah, qofka qoladaasaa tahay, qoladaasunbaad noqonaysaa. Marka dad badan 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 baad moodaa inay wax ka dhaadhacsan yihiin oo qabiil uu ku mudan yahay. Anuu laakiin gabadh qabiil maihi, anuu gabadh fanaanada baan ahay, dalkaygiina waan joogaa. Laba dal baan leeyahay, Etoobiya iyo Somaliland baan leeyahay. Caruurtaydii baan la joogaa, dadkaygii baan la joogaa. Laakiin mid mid xunoo dee ma garanaysaa, dee yara uqdadaysan lama waayo. Madaxdii baa la caayaya, culimadii iska dhaaf, anigoo fanaanadii, culimadii baa la caayaya. Marka maxaa la yidhaahdaa, kuwaana Ilaahay ha soo hadiya, de inagu caayi mayno. Marka dee iminka heeso kalaama soo wado Oromaa ha.
Heeso kale Oromaa soo wada?
Heeso kale Oromaan soo wada ha.
Marka maxay ka hadlayaan?
De waa jacayl ha.
Sahra Ilays iyo jacaylka laga warhayo. Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsantahay. Ugu dambeyntii maxaa fariina diri?
Waxaan dirayaa, fariinta aan dirayaa waxay tahay, new median markaad gasho horta marmarba dadka la yaabaysa. Qabyaaladda bahasha la yidhaahdaa waa balaayo. Qabyaaladdu dadku may kala fogeysaa. Miidiyihii unbaad arkaysaa dadka iskala guraya oo waa ree hebel, waa ree hebel, waa ree hebel. Dadkani waa reer Somaliland. Inaynu cadowga Somaliland meel uga soo wada jeedsano mooyaane, inaynu inagu hoos isugu noqonno, wallaahi horta aad baa looga qurux badan yahay. Marka kii Ilaahay inoo keenaba inaynu isgarab taagno unbaa qurux badan. Hadduu madaxweyne yahay, hadduu maayir yahay, hadduu yahay maxaan ku dhahdaye, dee madax kaleba hadday yihiin, in dadku wada shaqeeyaan ayuunbaa qurux badan. Laakiin iyo yoyootankan iyo miidiyaha la isugu jirayo waxani dadku way ku kala fogaadaan. Quruxdu waxay ku jirtaa dadku inay walaala ahaadaan, ma garatay, marba kii yimaadana lala shaqeeyo ayuunbaa qurux badan.
Hagaag daawadayaal, intaas ayaa kusoo gebagabeynana waraysigii gaarka ahaa ee aan la yeeshay fanaanada caanka ah ee Sahra Axmed Cabdilaahi, Sahra Ilays. Mahadsanidin.